Warmurtiyeedka markii aan fiiriyey nuxurkiisa guud wuxuu ka koobnaa 7 qodob. Markaan mid mid u fiiriyeyna wuxuu ahaa jenaraal ahaan wuxuu soo koobayey wax oo u baahan tafaasiil badan in laga bixiyo ayaa lasoo koobay. Qaarkood waxay u baahnaayeen in la jadwaleeyo, ma jadwaleysnayn ama ma taariikhaysnayn. Sida dib u heshiisiinta oo kale, xilliga la bilaabayo, goorta la bilaabayo iyo qaabka loo bilaabayo iyo dadka inay bilaabaan ay ahayd. Waxaa ku jiro in ciidan muunad qaran leh la dhiso oo dib u habeen lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo dhan. Marka tafaasiil fara badanna waa u dhiman tahay heshiiskaas. In la taariikheeyo meelaha qaarna lagama maarmaan ayay noqonaysaa. Marka guud ahaan waxaan isleeyahay waa howl u taalla dowladda mandatekeedu oo cusub yahay. Marka waxaan isleeyahay qodobadii guud ee qasabka ay ahayd inay ka wada shaqeeyaan dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada oo ah lakabkii labaad ee dowladnimada, wixii ay ka wada shaqeyn lahaayeen oo lasoo koobay ayaa iiga dhex muuqatay, laakiin wax badan baa u dhiman.
Meesha ka muuqata. Waay, markaad eegto qodobada waaweyn ee Axmed Nuur oo meesha ku qoran, 10kii sano ee lasoo dhaafay waa laga wada hadlayay, welina guul lagama gaarin. Miyaan odhan karnaa hoggaanka Soomaalidu weli diyaar uma ahan in caqabadahan ay soo afjarmaan?
Hoggaanka Soomaalidu, kuwa markaas xukunka haya, waxay jecel yihiin inay guuleystaan mar walba sida caadiga ah oo qofka bini aadamka normalka uu fikirayo. Marka nin inuu guul dareysta jecel ma jiro, laakiin waxa yaalla waa caqabado. Caqabadahuna markii dal burburay 30 sano ku dhowaad burbursan, dadkiisu dagaalo sokeeye ay dhex mareen, aqoontoodu ama heerkoodu aqooneed ay aada u hooseyso, waxaan isleeyahay way adag tahay wax walba oo caqabado ah in si sahal looga gudbo. Soomaaliyana haddee jidkaas dheer oo mar maalinba tallaabo in lagu daro ayay ku gaari kartaa meel fiican oo qurux badan oo Soomaalida ay ku naaloon karto. Marka marnaba isma lihi maalin iyo labo iyo sanad iyo hal mandate inay ku filan tahay Soomaaliyada quruxda badan oo aan rabno inaan daawano. Waxay u baahan tahay waqti dheer. Marka waxaan isleeyahay qodobadaas muddo dheera lagu celceliyey, wax badanna waa ka hagaageen qaarkood, laakiin mararka qaar caqabado waxaa iska yimaada in dowladuhu ayaga laftirkoodu ay kuwii hawsha waday kuwaan ahayn intay yimaadaan caqabado ay imaadaan, waxyaala mararka qaar iska dhaca.
Isbedbedelka ku dhaca hoggaanka Soomaalidu, oo hadday ahaan lahayd kuwa dowladda dhexe oo isbedela ama kuwa maamul goboleedyadu, qayb ma ka yihiin in xalkama dambaysa laga gaari waayo arrimaha amniga, dhammaystirka dastuurka, federaaleynta iyo qabashada doorashooyin dimuqraadi ah?
Anigu waxaan isleeyahay isbebedelka oo dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedyadu caqabad waa uu ku yahay in howlihii la waday ee mar walba ay meeshii la rabay ay tagaan, laakiin caqabadahaasu caqabo oo 100% ma ahan. Dowladnimadu markaad akhrisid ama aad u fiirsatid adduunyada oo dhan waa qori isu dhiidhiib. Dowladdii kaa horreysay 50 sano waxay qabatay ayaa la rabaa dowladdaanuna inay wax ku darto. Marka dimuqraadiyeynta iyo in mar walba la update gareeyo dowladnimadu oo marba wax lagu daro nidaamka dowladnimada oo casriga ah oo aan qaadanayaaba saas ku salaysan. Marka isma lihi inay caqabad tahay in dowladda dhexe muxuu ah ama dowlad goboleedyadu isbebedelkoodu oo horumarka dowladnimada uu caqabad ku yahay, bal waxaan qabaa inay tahay bilcagsi ama ay ku tahay muxuu ah lid ay ku tahay in wax la qaban waayo inaysan ahayn. Waxaan aaminsanahay in ay tahay waxqabadka qayb ka mid ah. Marka madaxweynaha yimaado asagaa laga rabaa dowladdii hore wixii ka horreysay wixii u qabsoomay iyo wixii ku qabsoomi waayey, kii horena inuu qoro, kii dambena wax qoran inuu u yimaado, meeshii caqabadihii kii kale uu ku fashilmay uu ka leexdo, kii kale wixii uu sameeyeyn oo wax kusii dhiso, wixii uu islahaa dowladdaas caqabadaha waa ku hor yimaadeen inuu dhiig cusub inta ku shubo ama uu weji cusub uu u yeelo oo asaga dardar geliya asagaa laga rabaa.
Waay, filashadaada ma is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guuleysan karaa 4 sano oo ah siyaasad xasilooni ah oo ay ka maran tahay khilaafkan mararka qaar soo kala dhex gala dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada?
Ninka la Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne mar labaad la doortay. Mandatekiisii koowaadba waxaan isleeyahay waa uu shaqeeyey, dalkan wax badan ayuu kusoo kordhiyey oo ah institutionada dowladnimada federaalka ahi. Markuu imaanayay waxaa jirta hal maamul goboleed, afarta kale asagaa dhisay. Soomaali marka in wax loo sameeyo lagu talagalo waxaa qasab ah in isqaqabsi yimaado. Isqaqabsigu waxaa la rabaa keliya in marka ugu dambeysa lagu xaliyo wadahadal iyo si Soomaalinimo ku jirto. In badan oo dadka ka mid ahi waxaa laga yaabaa in khilaafaadkaas ay ka xanaaqaan ama ay ka caroodaan.
Laakiin tusaale haddaan kugu soo qaato, dhismihii maamul goboleedyada uu yahay ninkii aabbaha uu ahaa ee dhisay, maamul goboleed dhismihiisii aan laysku qabanin ma jiro. Laakiin intaba markii uu dhisay oo isqabqabsigeena uu dhammaaday kadib oo dalku dowlad kale uu yeeshay, lama arkin ilaa ay maanta maamul goboleed ahay marka qaabkii dowladdii hore u dhistay waa ku qaldannahay, qaab kale aan u samaysanaynaa. Marka 4 sano ama 5 sano oo kale waxaa lagu soo shaqeeyey in maamul goboleedkii uu jiro.
Waay.
Marka waxaan is leeyahay dareenka la dareemayo madax iskhilaafaadka iyo mashaakilaadka laga marayo dhismaha dowladnimadu markay waxay cusub yihiin qaraar badan ayay leedahay. Laakiin marka ugu dambeysa waxaan aaminsanahay sida haddaba dadka Soomaaliyeed ay u garteen inuu aabihii federaaleynta qayb ka qaatay uu yahay, haddana daadejintu inuu qayb weyn ka qaadanayo ayaan aaminsanahay.
Waay.
Ninka ugu habboonaa oo arrintaas samay lahaa inuu yahayna waa aan qabaa.
Ugu dambeyntii, qodobka saddexaad waxaa ku qoran in ay isla garteen madaxdii shire ee Golaha Wadatashiga Qaran in la qabto doorashooyin midaysan oo dimuqraadi ah dalkana ay ka dhacdo muddadan 4ta sano ah ee muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Ma lagu gaari karaa isleeda arrintaas?
Waxaan is leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka ahi nin cusub oo la baranaya ma ahan, wuxuu leeyahay sooyaal. Marka sooyaalkiisii horeba 4tii sano intaysan dhammaanin ka hor ayuu moodeel keenay, moodeelkii waa lagu shaqeeyey. 6 biloodoo ay ugu darsantay arrin farsamo oo isjiijiidka iyo khilaafaadka Soomaalidu aan ka dhammaanayn oo mas'uuliyaddeedu dowladda keliya aysan lahayn ayaa 6 bilood ku darsantay. Hadda waxaan is leeyahay cashar badan ayuu ka bartay muddo korsintii oo sharci darrada ahaydoo muxuu ahaa Soomaalidu guud ahaan ay iska diideen, asiguna uu hormuudku ka ahaa dadkii wax ka diiday. Waxaan is leeyahay madaxweynuhu inta uu joogo doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya inay ka dhacdo dadka ay aad ula adag tahay ku jiraa, maxaa yeelay waqtiga la haysto iyo amniga dalka sida uu yahay iyo dhaqaalaha la haysto iyo isku xirka bulshada sida uu yahay markaad fiirisid, doorasho qof iyo cod ah 4 sano gudahood inaan lagu qaban karin aan aaminsanahay. Laakiin doorasho tii la soo dhaafay ka qurux badan, ka musuq maasuq yar, ka sharciyad ballaaran, heshiisna lagu yahay inuu qabanayaan aaminsanahay, waana laga sugaya arrintaas in Ilaahay u fududayna waa rajeynaya.
Waay. Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu Axmed Nuur Xaaji Aadan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayuu igala qayb gelayay.